Qolyaha saaxiibadu wuxuu ku nin walba markaan boqor noqdo waxaan ku samayn lahaa ii sheego, adduunkanaa qabsan doonee. Nin boqor ama madaxweyne islaam sheegto adduunka soo mara, ninka ugu xeelada badnaa buu ahaa. Nin ka kaarta badan oo ka xeelada badan lama sheegin. Akhriya tarjamadiisii, balaayadiisa. Almuhim, waxaan u jeedaa ruuxa muslim ardaalkii baa sidaa wuxuu u raadinayaa xeeladiisii iyo shaydaannimadiisii aan ka daalayn. Adoo muslima oo khayr doonaya lama rabo inaad ku niya jabto. Hal mar baan wax sameeyo, balaaya naga raacday. Dadka niya jabee isdhiiba, wadaaddaha ugu xun, iska ilaaliya. Wadaad habsoomay ama intuu wax isku dayay fashilmay, weliga ha la tashan. Dadka ugu niyo xun weeye. Waxaasaan samaynaya, maxaa laga faa'iida haddee? Waa dadka durba isdhiiba weeye. Qolyaha mooryaanta ahaan jiray ee geeda jebiska ahaa ee ardaallada ahaa ee xoogu hadda masaajidka soo galay, kuwaa la tashada. Nimankaasaa fiican. Innagu waxaynu waa maxay? Feedhaweyne jiimkaasaa la wadayaa, murqaha la taagayaa, balaayaa la cabahayaa. Beryaha hadda waxba la cabaho, feedhaha lagu kusaaba la keenaya, murqaha, wax walba. Laakiin halkan waa qolof, waa maran tahay, waa eber, waxay yihiin ma jiro. Ey hadduu soo ordo daqadaha laga daadanaya. Bac hadday dhac tidhaahdo, ninka waa maqan yahay, xillow ku dhaafay maba taqaanid. Laysma dhiibo weliga. Waa inaga hadda kor idinka sheekeeyey ninka Taymuur Lanki loodhan jiray, shaydaanka ee muslimiin kala gaabiyey, muslimkana sheeganayay, jamaaca min ahlicilmina ay takfiiriyeen. Qoyadhe mee muslim buu ahaa, daaqi buu ahaa, faasida, laakiin waa muslimiintu ku jiray. Waagiisu hore mooryaan way yidhaahdeen, waagii hore mooryaan buu ahaa, xoolaha bowd furo oo waddooyinka galo oo dhib badan. Maalin baa marka intuu nin reemiyo adhi la jooga ama adhi meel ku xaraystay oo fallaadho badan iyo gamuunno haystay, ay fara badan iskugu dhowaadeen iyagoo mooryaana, yuu kulligood laayay, suu caydhsan, asagana god buu galay, asigii baa god ku dhuuntay. Maalinkan marka sidii loo caydhsaday iyo dhibka gaadhay, wuxuu go'aansaday inuu ka toobad keeno oo uu joojiyo ardaalnimada, uu joojiyo oo Ilaahay u noqdo oo nin fiican u noqdo. Mar dambana adhi uusan bowd furin, waddana uusan fadhiisan iyo dhabbe. Godkii asagoo ku jiro dhuumanhaya iyo wuxuu arkay quraanjo godkii inay ka baxda rabta. Way fanataa fanataa, markay meesha u dhow maraysay soo dhacdaa, haddana hoos bay ka soo bilowda. Way fanataa, markay bixi rabto iyo haddana soo fakataa. 16 goor markay isku dayday iyo markii 17aad bay ka baxday. Wuxuu idhi, alleele, ma quraanjada ka xun tahay? Hawshaadi ku noqo idhi, ardaalnimadaadi wad ilaa aad ka meel keento. Ma hal marun baa lagu caydhsaday mise goor baad wax jebisay? Maanta unbaad jabtaye, isdhiiba ogedaa. Ninkii suu ardaal u ahay u waday isagoo mooryaanu waddooyinka fadhiistuu ku dhihi jiray saaxiibbadii, aakhir dadaalkan wadaan arkaayo, adduunka anaa qabsan doona, waxaanoo boqoroo dhanna anaa u talin doona. Way ku qosli jireen. Ila mooryaan baa la wadaya, maxaad boqor noqoni? Shalay baad nal caydhsadoo ri intaan xadnay wixii naga gaadhay Ilaahay og yahay, war naga aamus bay dhihi, wax waalan baa tahay. Qolyaha saaxiibadu wuxuu ku nin walba markaan boqor noqdo waxaan ku samayn lahaa ii sheego, adduunka anaa qabsan doonee. Nin boqor ama madaxweyne islaam sheegto adduunka soo mara, ninka ugu xeelada badnaa buu ahaa. Nin ka kaarta badan oo ka xeelada badan lama sheegin. Akhriya tarjamadiisii, balaayadiisa. Almuhim, waxaan u jeedaa ruuxa muslim ardaalkii baa sidaa wuxuu u raadinayaa xeeladiisii iyo shaydaannimadiisii aan ka daalayn. Adoo muslima oo khayr doonaya lama rabo inaad ku niya jabto. Hal mar baan wax sameeyo, balaaya naga raacday. Dadka niya jabee isdhiiba, wadaaddaha ugu xun, iska ilaaliya. Wadaad habsoomay ama intuu wax isku dayay fashilmay, weliga ha la tashan. Dadka ugu niyo xun weeye. Waxaasaan samaynaya, maxaa laga faa'iida haddee? Waa dadka durba isdhiiba weeye. Qolyaha mooryaanta ahaan jiray ee geeda jebiska ahaa ee ardaallada ahaa ee xoogu hadda masaajidka soo galay, kuwaa la tashada. Nimankaasaa fiican, nimankaasaa hawl yaqaana. Amaa wadaaddaha gacmaha jiljilcsan ee hal mar intay wax isku dayeen ku fashilmay, kumay fiicna adkaysiga. Adkaysiga shay in la keeno, la xeeladeeyo, lagu celiyo, lagu celiyo, may ku fiicno. Dib u fiiriya, wax badan hadda sheegsheegi maayo. Walaa tacjaz waa sidaa. Hal mar ha isku dhiibin, ha noogin, khayrka meelo badan ka holli.
Ayib, wain asaabaka shayun, shay hadduu kugu dhaco oo maqaadiir Rabbi kugu dhacdo, kugu habsato, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu, haddaan saa iyo saa yeeli lahaa, kaana kada wa kada, saa iyo saa bay noqon lahayd. Meesha haddaanan tegi lahayn hebel dhibkaa ima geysteen, halka haddaanan istaagi lahayn waxa ima gaadhan hadhihin. Way qadarayd, waa ficil maadi, wax dhacay wey oo horay oo qadara. Walaakin hase yeesho, qul waxaad tidhaahdaa qadar allaahuna waa la akhriyaa, qadarullaahina waa la akhriyaa. Qadar Allah, Ilaahay baa qadaree meesha inaan tago, taana igu dhacdo, waa qorayd, lowxulmaxfuud bay ku qorayd, fii cilmi illaahi bay ku jirtaa, wax qadaran bay ahayd. Ama walaakin waxaad tidhahdaa, qul waxaad tidhahdaa qadarullahi, Ilaahay qadarkiisii wey. Hawsha inay qabsato ay timaaddo Ilaahay qorshihiisii iyo jaangoyntiisii weeye, lamana khilaafi karo. Wamaa shaaa, Rabbi wuxuu doonana, facala, waa sameeyaa. Idan iimaan iyo sugnaanshaad ka helaysaa, waxba ha qaracmin baa lagu leeyahay. Fa ina low, alla hadiidaa iyo low hadday noqon lahayd, fa ina low taftaxu, waxay furtaa, muslimkan ku furtaa, camala shaydaani, shaydaan shuqulkii bay kugu furaysa, waswaas iyo shaki iyo inaad diinta ka shikida iyo inaad aaminto Ilaahay wax soo dhaafay inuu kugu dhacay, waxaasaa kugu imanaya. Marka iska ilaali wey. Lowda laga hadlaya la diidan yahay waa shay horoo dhacay, ama shayga mustaqbalka ma aha. Shayga mustaqbalka culays ma laha. Waxaan loo jeedaa waa inaad aaminto waxa haddaadan samayn lahayn waxaa ma dhaceen xatman. Haddaad aaminto iyadu waa gaalnimo, gaalnimay noqonaysa. Laakiin haddaad asbaabta caadiga u jeedo dhib ma laha. Waa inagii soom Abubakar oo yidhi, Nabi Allow, gaaladiina dul maraysay hadduu midkood hoos fiirin lahaa wayna arki lahaayeen. Taasoo kale culays ma laha. Laakiin iskaba ilaali lowda, waa shallayto, qooma bay keenaysaa. Xadhan Soomaali shallayto waa shuqul shaydaan, camal shaydaan wey. Fa ina low taftaxu calayka waa saawis, khawaatir aan loo baahnayn, waxaan fiicnayn bay kugu furaysa, kaba gaabso wey. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Ilaahay isku xidh, dadaal, wixii kugu dhacana Alluu soo dhaafay ha dhihin. Laakiin waxaa tira haddaadan aamusaynin, Ilaahay maqaadiirtii wey, Ilaahay maqaadiirtii wey. Waxaa lagaa rabaa marka maxalushaadku sheekhu ka raba waa maxay? Ixris calaa maa yanfacuka. Hada bayt alqasiid. Xadiidka risaalada uu xambaarsan yahay uu sheekhu ka rabo waa inta dambe, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Waa mujaahada, dadaal baa lagaa rabaa, dadaal baa lagaa rabaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Ruux walba muslim waxaa laga rabaa inuu khayrka iyo wanaagga ku dadaalo. Naftu maalin kaa adkaatayna aan dhihin hawshan kari mahay igada. Qolyaha yaad dhihi war Qur-aanka barta, war waxaan sameeya, dhowr goor baan isku dayay oo dhaqaajin waayey, hawl kaloo taa dhaanta ii sheeg buu ku leehay. Waa isdhiiba durba, lama rabo, waa lagu celiyaa, waa la wadaa, waad ka meel keeni, waad ka meel keenaysa. Kii uu ka sheekeeyey Abu Cabdiraxmaan Asulami, asxaabu rasuulilah baa soo gaadhay buu i, oo duqay iska waayeello oo garhka iska cilaabanoo farahay ku cilaanta, weli cilaanka ku yaallo oo bakoorooyin iyo ula jajaban iska wato, dhowr meelood laga kabay oo aan isku hawaysna xagga adduunyada oo niman diyaarsan aan ahayn xagga xaragada. Laakiin wuxuu idhi, faida kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum الrijaal. Laakiin markay gaadha buhi islaamha loo hiiliyo, meeshaygaa ku soo hadhi jiray. Innagu waxaynu waa maxay? Feedhaweyne, jiimkaasaa la wadayaa, murqaha la taagayaa, balaayaa la cabahayaa, beryaha hadda waxba la cabaho, feedhaha lagu kusaaba la keenaya, murqaha wax walba. Laakiin halkan waa qolof, waa maran tahay, waa eber, waxay yihiin ma jiro. Ey hadduu soo ordo daqadaha laga daadanaya, bac hadday dhac tidhaahdo ninka waa maqan yahay, xillow ku dhaafay maba taqaanid. Diinta haddii wax laga sheegay buu daarad xamaaliiqu acyunhum kaannahum majaaniin. Dii diinka iyo Ilaahay iyo wax laga sheego indhaha wareegi jiray buu aad mood inay waalayin, maba miyir qabaan buuri saxaabadii. Nimanka hadday deganaa masaakiinta gacmaha jirjircsanaa ee bakooradaha watee luudahayay waxay noqonayaan buuri libaax meel fadhiya. Halkanay ka xoogan yihiin, meeshanaa nool, meeshanaa nool, dhimbil iimaan baa ku jirta. Laakiin annagu waxay noqonay ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Ayib, waidaa ra'aytum tucjibuka Ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum. Qolyaha miyaynu gaadhnay mise waan dhaannaa? Yaraha dhaannaa soo ma? Ilahana asturo. Almu'min alqawiyu, mu'minka xoogga badan ayaa khayrun ka wanaagsan wa axabu la jecel yahay ilallahi alla agtii min almu'mini mu'minka addaciifi taagta daran xagga badan ahaan iyo xagga niya ahaanba. Wa fii kulli mid walba oo ka xoogga badan ee tamarta badan iyo midka taagta daranba khayrun baa ku jiro, dee iimaan bay wada leeyihiin wey. Haddaba intaa haddii laguu sheegay, ixras ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii ku taraya aakhriya adduunba. Haddaad mu'min tahay, mu'min waxaa laga rabaa inuu ku hagaago oo ku faylo wixii wax taraya. Axadu saalixiin baa la yidhi, Ibliis ka warran. Ibliis wuxuu yidhi, maxaa laga faa'iidi haddii la caasiyo? Laa yaduruk, haddaad adeecdana laa yanfacuk. Uu soo gaabiyo, miyansa ahayn? Oday Ibliis muxuu sheegi buuhi, haddaad caasido waxba kuma yeeli karo, haddaad adeecdana wuxuu kuu tari ma jiro, bal daacadiisu maa maxay? Daacadii adeecday baad naar ku gelaysaaba. Inuu wax ku tari iska daaya, naar baad yani waa khulaaso. Haddaad adeecdo waxba ku tari maayo, haddaad caasido waxba kuma yeeli karo, wuxuu dhibo asagu kuu geysan karo iyo wax dhafa midna ma jiraan. Laakiin in la adeeco baa lagu cadaab mudan, in la caasiyo baa lagu janno geli. Ixras ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya ku dadaal. Wastacin billah, Ilahayna kaalmayso. Wixii adduunyo ah ama hawl aakhara ah Rabbi kaalmayso, adiga awoodtaada isku hallayn. Walaa tacjaz, hana daalino, ha noogin. Xeelad haddaynan weeye. Hawl baad isku dayday, waad keeni weyday, meel kale ka soo sooci, dhan kale ka soo laab, ha isdhiganin. Hawshan waan isku day, waan kari waayey, ma soconayso.